Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona madaxda ciidamada Israa'iil oo ku dhawaaqay in awoodda maamulkooda uu hoos u socdo. Iyaar Samiir oo ah taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil ayaa maanta waxa uu bannaanka keenay jabkooda iyo halaagga ku dhacay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay ciidan la'aan iyo ciidankii oo xanuuno maskaxda ay ku dhaceen, xilli dagaaladii ugu badnaa ay isaga fureen dalalka Suuriya, Iiraan, Lubnaan iyo meelo kala duwan oo weli ay u goodinayaan, isaga oo sheegay in kaydka ciidamadu ay yihiin kuwa xitaa ciidamadii fakadeen, fiisayaal goosteen oo dalal badan ay dhankooda ka gudbeen. Xaalad cakiran ee soo wajahday xilli Iiraan ay har iyo habeen gantaallo ku garaacayso dhulka xoogga lagu haysto ee Falastiiniyiinta ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa warka. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona dadkii ugu badnaa ayaa ka gudbay xuduudda Masar. Israa'iil oo markaasi haawanaysa burburka guryaha maran oo gantaalada ay ku socdaan. Jawiga maanta oo Jimcaha waa juura, ayay yidhaahdeen warbaahinta dalalka Carabta ee dhinaca Iiraan la jirta. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Cabaas Aranji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 100 sano kadib ay kibir jabiyeen Maraykanka iyo Israa'iil, isaga oo sheegay Iiraan in ay taqaano sida loo kibir jabiyo dadka caalamkani ku kibra iyo ujeedooyinka iyo hadafyada ay Iiraan leedahay ayuu soo bandhigay markii ugu horreysay, iyada oo uu dab ku sii shiday waxyaabihii loo yaqaanay heshiiskii la danaynayay in uu dhaco, oo maalinka maantaya uu sheegay inaysan fari ka qodnayn. Faanola fari kama qodno yidhi. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa iyo weerarada haatan socda ee wararkii ugu dambeeyey ee markaasi xaaladda dhulka Bariga Dhexe. Ee war weynna waa noo soo socdaa oo Imaaraadka iyo Sacuudiga ku saabsan, oo hal shuruud lagu xiray inay ka qayb galaan ee dagaal markaasi ka dhaca, dagaal ay la galaan dalka Iiraan. Imaaraad iyo Sacuudiga la celinaya, waxaa laga celinaya waaye Iiraan, Farisiyiintii baa laga celinaya. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Qodobadaas ayaynu fiirin doonaa. Channelka hal subscribe iyo hal like noo sii. Aad baad u mahadsanta. Waan ku cudurdaaranaya maalmaha wararka inay dib u dhaceen. Ee asxaabteena Facebook muuqaalkeena share gareeya, meel fog gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin haddii aad samayseen. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Northlight Hospital Islii Nairobi waxa uu ku wargelinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in dib casriyaal lagu sameeyey howlihii ka socday isbitaalka, waxaana haatan aad ka helaysaa qaybta dhalmada, qaybta ilkaha, shaybaar casriya, qaybta ICU-da, qaybta baaritaanka uur ku jirta iyo sidoo kale caafimaadka guud. Sidoo kale waxaa ka howlgelaya dhakhaatiir heerkoodu uu aad u sarreeyo oo markaasi talo guud kaa siinaya arrimaha aad ugu tagtay. Northlight Hospital wuxuu ku yaallaa Mayu Road. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada ka muuqda qaybta shaashadda. Waayahay, qodobka koowaad caawa ee xiisaha badan wuxuu noqon doonaa madaxda ciidamada kuwa wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqeen, waxa ay ugu yeereen in la la'yahay ciidamadii kaydka meel ay jaaniya cirib dhigeen. Ciidankii kaydka ahaa oo Israa'iil ay lahayd ayaa la la'yahay markii la damcay in la xaadiriyo. Kow, ciidan la'aan baahsan iyo burbur ku socda Israa'iil. Wararkan oo kale waa wax lagu qoslo oo aad iyo aad laabta looga jeclaado, waa weliba si fiican baa loogu feesteeyaa. Isagoo aan qarin islamarkaasna ka qaybgalayay shirkii maanta gelinkii hore ka dhacay xarunta golaha wasiirada ee Israa'iil, Iyaar Samiir waxa uu ku dhawaaqay, sida ay tibinayso warbaahinta Middle East Eye, in ciidan la'aan iyo ciidankii kaydka intaba la waayey, cid haatan u baahan in ay isqorto oo ay ciidamada Israa'iil soo gashana maalinka maanta la laayahay. Dadkii aaminsanaa in Israa'iil adduunkani ay mas-uul ka tahay ee dalalka galbeedka ka imaan jiray ee si diiniyana ugu soo tabaruci jiray ayaa la yidhi ayaa gebi ahaanba ka cararay kadib markii ay arkeen in qaladaad waaweyn ay Israa'iil ku dhacayso iyadoo duqaynaysa caruuraha iyo weliba markaas iskuulaadka caadiga. Waxyaabaha marka qodobkan macnaha ciidamada annagoo kusii socon doono, waxyaabaha ay dalalka galbeedka maalinka maantaya ay ku diidan yihiin Israa'iil waxa waaye, oo dadkii tabarucaadda ugu imaan jiro u dagaalami jiray ay ku diidan yihiin, waxaa la caddeeyey inay kow ka tahay iskuulkii ku yaalay dalka Iiraan ee lagu dilay gabdhaha aadka u tiro badan ee teenagerka ah ee waxbaranayay. Arrintaas Israa'iil waa ku faantay. Maraykankana wuxuu yidhi maana duqayna, waxaan duqaynay xarun ciidan. Yacni waxyaabahaas markii lasoo bandhigay iyadoo fideoyo laga hayay.
Dadkii galbeedka dibay uga gurteen, waxay yidhahdeen: "Maya, maalinka maanta idima garab istaagi karno, waxaan idinku garab istaagi karnana ma idin samaynin." Waaya, arrintii ciidamadaynu kusii soconaynaa. Kaydka ciidamada oo la waayey, burbur xooggan oo ku socda xarumihii ciidamada, saldhigyadii, difaacyadii, wixii oo dhan waa la burburiyey. Yaani meel loo dhaqaaqo maalinka maanta ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay isbeddel buuxa, ayuu yidhi Mr Samiir. Arrintaasna meesha ayay ka socotaa. Iyadoo marka taasi ay jirto, jabkoodaan kusii soconaynaa. Dadkii ugu badnaa ayaa ka gudbay xuduudda Masar, halkaasi oo ay rabaan inay ka baxaan dalka Masar. Boqolaal kun oo dada oo lugaynaya ayaa la arkay iyaga oo ka baxaya dhinaca dalka Masar, kuwaasi oo ka gudbaya xuduudda ee markaasi xuduud beenaadka, xuduud saxa maahane, ee dadka dalka Falastiin uu la lahaa dhinaca dalka Masar ee haatan loo yaqaano dhulweynaha Israa'iil. Dadka sida maantay aan idiin soo tabiyey asxaabteena Facebook waxay ka cabanayaan in gabaadyadii la siiyey ay gebi ahaanba u shaqayn waayeen. Sidoo kale gantaalada ay u soo gelayaan meelaha ay gabaadka ka dhigteen, xaaladoodan ay tahay mid alamtaro soo dhaaftay. Sidoo kale dad ayaa ku dhaawacmay gantaaladii ugu dambeeyey ee nooca firdhada oo Iiraan ay isticmaashay, kuwaasi oo la sheegay in ay xakameyn waayeen qalabkii difaaca ee Israa'iil. Marka xaaladahaas oo isbiirsaday, dadku waxay go'aansadeen bal inay naftooda la baxsadaan. Iyadoo taas ay jirto, magaalooyinkii waaweynaa ee Israa'iil waa haawanayaan oo maalinka maanta waa cidla. Sida sawiradii la soo qaaday ay tilmaamayaan, magaalooyinka oo dhan ayaa haawanaya, dadkuna waa ay ka baxeen iyaga oo ka cararaya halaagga habeen walba ku soo socda. Magaalooyinka haawanaya waxaa ka mid ah horta Xayfa waa ku daysay, Ashqaloon meesha la yidhahdo iyadana waa ku daysay, Tel Aviv qaybo badan oo ka midana waa ku dayso, dadku waa ka baxeen. Iiraan marka iyadoo taasi ay jirto, weli waxa ay wadaa gantaaladeedii iyo duqaymaheedii oo aysan waxba u kala soocaynin habeenka caawa, oo waa iska wadaa. Haddii xitaa magaalooyinka laga baxay, dhul cidlaahay garaacaysaa, wixii ku jirow ku dhaca, afar afar bay ugu sii daynaysaa. Waayahay, waxyaabaha ay ka argagaxeen oo ay aad uga guureen waxaa ka mid ah oo niyadda tiray Israa'iil gantaalka kala firdhada ee markaasi isku bedela boqolaalka madax, kaasi oo noqday mid qalabkooda difaaca uu ku dhici waayey inuu celiyo. Waana midda keliya ee keentay in dadkani ay ka cararaan dhulkii markii hore bay xoog ku haysteen. Qodobadaas intaasaynu kaga baxaynaa. Koley xaaladoodu aad ay u adag tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa hadlay. Wuxuu ku dhawaaqay in 100 sano kadib ay jebiyeen kibirkii Israa'iil iyo Maraykanka, isagoo waraysi siinayey majalladda ee markaasi waa wakaaladda wararka ee dalka Iiraan ayaa waxa uu markaasi sheegay Cabaas Araghchi in ay kibir jabiyeen. "Waan kibir jabinuu," yidhi, maxaa yeelay sida Iiraan ay jilbaha ugu aasatay isaga dhicisay horay umaysan arag cid isaga dhicisay, gobol kale kuma taalluu yidhi. Moogtaa wuxuu meyd garaacaya dalalkii Carabta ee awalba Maraykan iyo Israa'iil maganta u ahaa. Cid saas isaga dhicisana horay umaysan arag, annagaa barnay, ayuu yidhi, sida wax la isaga dhiciyo. Sidaas daraaddeed wuxuu sheegay Mr Araghchi intani ay ku guulaysteen missionkaasna uu successful yahay. Wuxuu sheegay in dowladdiisu aanay weli liicin, islamarkaasna u liici doonin cadowgeeda. Wuxuu sheegay in dagaalku sii socon doono. Wuxuu meesha ka saaray wadahadal iyo dib u heshiisiin. Wuxuu sheegay dagaalka gabagabadiisa inay iyagu go'aamin doonaan. Wuxuu sheegay in kibirkii 100-ka sano ay soo afjareen. Wuxuu sheegay in Iiraan weli ay diyaarsan tahay, hubkeedii iyo qalabkeedii ay weli tarab tarab saas ay u hoganayaan. Waa Mr Cabaas Araghchi. Marka raggii waxtarka lahaa ee kacaanka waa ninka ka haray, inkastoo asaga golaha xukuumadda uu ka tirsan yahay. Wuxuu leeyahay marka annagu ma dhowin, waan dagaalamaynaa, waana wadaynaa hawsha. Haddii intaad soo gaartay, fadlan share garee muuqaalka. Aad baad umahadsantay.